Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Barnaamijka Brazil iyo weliba Norway ayaan dhaha waa soo sugaan maraan ka cabsada xitaa in extra time la aaday, laakiin Erling Haaland ay dhahay extra time ma aadayno, kuwaan anaa kala jar ah u dhahay. Allah muxuu libaax yahay Haaland dheere. Haddaba suuqa kaliibsiga xogo badanna waa kaga hayaa. Subscribe waa muhiim, like dhac ku siiya, qaybta comment aragtida gula sii wadaag. Aan ku hormar xulka qaranka Brazil, saaxiibyaal, oo iskaga haray tartanka koobka adduunka. Caawa waxaan dhihi karaa go-aanadii Carlo Ancelotti ayay sababsadeen Brazil, iyadoo aan wax badan meesha aysan isku hayninba. Marka ugu horeydo, xul magac hadda waxba ma taro kubadda cagta, magac waxba ma taro haddii tiim isku xiran, wada dagaalamaya, fursadda wada raadsanaya, wada difaactamaya, qaab iyo qorsho ku socda haddii jiraan. Qolo laacibiin ah oo kibirtay oo meelaha taagtaagan oo aan banooni raacanayn waa kala dirayaan. Exactly ciyaaraha sidaas waa, saaxiibyaal. Haddaba Norway xul yaroo la iska yasaayo waaye. Magac markii la yihahdo waxaa ku jiraan Erling Haaland iyo weliba ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Inta kale waa dad iska caadiya, labadaas ninaa kooxo waaweyn kaga ciyaaraan. Haddaba labadii doorkoodii qaadanayaan, sidoo kale team workna waa ay heleen. Brazil bilowgii ciyaarta chance fiicanaa soo maray kadib markii xerada ganaaxa rigooro lagu galay Matheus Cunha. Rigooradii markay imaatay, Carlo Ancelotti aniga ma aqaan overthinkinga badan intuu ka keenay. Goolalyaha kugu sarreeya xulka waa Vinicius Junior, waa rigooro tuurihii kooxda Real Madrid u tuurayay. Matheus Cunha waa rigooro tuuro kale, waa striker garoonka kugu jira. Waay adoo rimankaas heli kara, Bruno Guimaraes rigooro ii tuura intee ka timid? Aniga midda aan la yaabana caawa taas waa. Laakiin markaa hari rabtid oo lagu reebi rabo, waxbaa lagugu salladaa, mogtahay? Qaladaada adaa sameynaa, qaladaada sameynaya, jaanisyadaada ka faa'iidaysan weynaya, akhirkana waa lagu dilaa. Brazil marka caawa inay meel u socoto, dhibaatada meeshaas kaga bilaabataba. Ciyaarta 20 daqiiqa lama gaarin xitaa, 10 iyo dhowr daqiiqa la socotay. Rigooradii Bruno Guimaraes dhac waa laga tufay, wareer markaas ugu horreeyay. Jaanise kaloo fiicanay abuureen. Goolhayaha caawa wuxuu la ciyaara Norway absolutely khatar u ahaa, kaalintiisuu qaatay, saaxiibyaal. Fursado badan ayuu ka save gareeyay xulkana, wuxuu ku hayay inaan natiijo looga hogaamin. Qaybta labaad ee ciyaarta Carlo Ancelotti bedeladiiu haddana caawa iskaga ciyaara. Waxyaabaha masterka ku jira waxay ahayd bedelkii ay ahaa jirtay. Endrick oo garoonka kula soo orday, Endrick nin la yidhaahdo meeshaas uu ka keenay counter attackgaas Brazil ee heshay, Cunha oo kale iyo Martinelli iyo raggaas hadday heli lahaayeen, shabaqay xoogaa cuski lahaayeen. Waa laba qaladuu sameynayo waaye. Marka ugu horeyda horta Endrick bedelka inuu kula soo ordo ma ahayn. Weeraryahanno rag fursado abuuray garoonka way ugu jireen. Neymar kusoo dar, ha qorshe fiicanay noqon lahayd. Vini sagaalka u dhaaf ama Neymar isla dheelsii, fursad fiicanay noqon lahayd. Laakiin muxuu sameeyey? Endrick oo kusoo hormaray. Endrick chance goolhayaa ee asagaa la siiyey, pressureka ka tan badan banaankaasuu marsiiyey. Marka taas aan arkay, aan dhaha caawa Brazil waa socotaa, Brazil caawa go waa ku jirtaana, sababta jaanisyada ka faa'iidaysan waaye. Muxuu ku qasbayaa marka? Intaa markay dhacday, Neymar Jr inuu keeno rabaa. Maxaa sameynaya marka? Vini inuu garoon ka bedela ma rabo, yaanan kaa qaldamin. Martinelli iyo waxaa soo hareen iyo ninka lagu magacaabo Ryan oo garabka bidix wax soo babinayo. Laba bedelo isla markii soo istaajistay waxay ahaayeen Danilo qad dhexu ka ciyaaraa iyo weliba ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Muxuu sameeyey marka? Danilo waa qad dhexoo kale, waa waxaa isdul fuula Danilahaas, Bruno Guimaraes iyo Casemiro, waa saddex dhexe, waa isdul saaray. Xilliguu gool ku baahnaa waa Neymar Junior uu dhahaa adiga 10 9 dheel 9 falsaa dheel, waa soo laabaa. Neymar Bruno soo raadinaa. Wiilkiina wuxuu yidhi Endrick garabka fuul, garabka fiicnaayo naturalka ahayna waa dumiyey. Brazil markaasa ugu dambeeyay fursad caadi oo fiican inay soo abuurtaan. Intaa markay sheeka marayso, Haaland dheere waqtigiisiyaa imaada. Mar walba niyo Gabriel ninkan waa la xifaaltamaa, waa jiijiidaa, laakiin aakhirka xilliga 80-ka marka la soo gaaro dilaaba, wuu daaliyaa miyaa marka hore ma aqaan, lastiguu kala jaraaba. Haaland dheer kubad lasoo koroosa, Gabriel isagaa raacaya ninka, isagaa isha isha ku haya. Saasa inta la dhaha inta laga korbooda xooggiisa dhan, asagii maba diyaarsanaba, dhulkii yaalaaba, waa lagu taagsada le madax gantaal ah. Aabay aaba Haaland striker waa ciyaarta ninkaas ma arkaysid, laakiin halka maruu soo muuqanayo waa shabaqa asagoo gool gelinayo. Aniga ninkaan war Cristiano oo dhaliyo sare ahaa markay imaato gool dhalin, garoonka uu ka dhex muuqdaa, farsamaa ku arkay, banooni asoo qof ku dhufsanaa arkay, dhag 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 wax siinaya arkay, wax isku dayayo, dhiibanayo.
Haaland maba arkaysid, difaaciyaas dhex taagaya caawo dhan. Hal maroo kugu helaa waa ku kanaa. Halaan dheere shabaqa asaga ka furay Brazil. Brazil markaasay waalata, waa la sheegay, fursaday raadiyeen, way cuneen fursadihii. Casemiro oo kale kubad aan baas lahayn, darba lahayn, waa khasaariyey. Kuwo kale isku dayeen, goolhayaa xitaa mid reflection ka dhalan rabtay, adi way wareereen. Xaaladaa ma lagu jiri karo. Counter attack kalaa la helay, dhinaca kalaa laga soo qaaday, waa loo soo baasay. Daafacyada Brazil waaba taagtaagan yihiinba. Alaan misugusinuu dhahaa, waa kontroolay, darbo dhulka ku socoto, labada lugood ee Danilo laga dhex baxshay. Alisson Beckerna waxba kama qaban karin. Inkastoo taraarax ayadoo la rabay odag dhulkiisa inuu fiiriyo meeshuu joogo, haddana Haalandaa soo afjira, saaxiibayaal. 2-0, maxaaba ku doodaysinaa la dhahay. Aakhirkii hal rigooraa loo dhigay kadib markii kubad la karoosay, nin xusul caadi oo ku dhufta Casemiro. Rigooradii waxaa qaatay ninkii Neymar Junior ahaa. Inkastoo Brazil ay hartay, haddana Neymar Jr tartanka waa kasoo qayb galay. Brazil koobka adduunka macnaha raggii waaweynaa goolo wada dhaliyeen, laakiin sa dhibkaana intaa misla soo gaari lahaynba. Rigooradii hore haddii Vini iyo rag iska qaadan lahayn, dhag looga shubi lahaa, jiha kala u furmileed odayga. Marka odayga asaa isqalda caawa. War xitaa waxaa arkayay isagoo gool raadinayo qadka dhexe, xitaa mar kale wuxuu soo geliyey Bruno Guimaraes, xoogaa baa dhaqdhaqaaq horal oo weerar leh wax isku dayayo, inta baxshay wuxuu keenay Edersonka Manchester ay iibsato keenay. Marka Carlo Ancelotti caawa habeenku wareersanaay eed, Brazilna waa laga faa'iidaystay, macnaha jaha wareerkooda aaba laga faa'iidaystaba. Norwayna waa u qalmeen inay wareega xiga u gudbaan. Hambalayaa leeyahay, Norway waa soo baxeen. Norway yee sugayaa mataqaanaahe? Halan dheere wuxuu sugayaa ciyaarta caawa qolada soo bixi doonto, Ingiriiska iyo weliba Mexico. Ciyaar xiiso badanaa rabaa. Marka caawa Ingiriis hala soo fasaxo. Halaan dheere Ingiriis iyo ayaga ha isqabtaan, iyo ninkii ahaa Odegaard iyo Halaan dheere iyo ciyaar ka dhacay meeshaas. Inkastoo xoogaa Ingiriisku ka yara dhaqdhaqaaq fiican yahay, war Brazil socday rabaa inay ku dheelaan. War fiiri qaybtii hore, waxaan la yaab aniga nin la yidhaahdo Vinicius Junior socdo rabaa in wax ku raacdo, Cunha waa soconaa, Casemiro awr iska waayeel ahaay, meeshaas inuu gadaal ilaaliyo leewa, macnaha pressing ma leh. Hal Bruno Guimaraes xoogaa wax dhaqdhaqaaqi karaba meesha dhexda dhan kaga jiraba. Haye, war marka saaxib yaal, Brazil shaqo diyaar uma ahayn. Welina maan aragba xul qaabkaas raba inuu ciyaaraan inay meel gaaraan. War laba mid noqo: inaad aggressive noqotid oo aad dagaalantid oo aad counter attack ka faa'iidaysatid, iyo inaad koox position banooni wada ciyaaraysa taa. Labadaas muhiim aanu caajisan dheel haddaa dhahdid, tartankaa shaqo iyo shuqul kuma lihin. Hambalyaa leeyahay marka saaxiib yaal, Norway iyadaana soo bixin saaxiib yaal. Intaa aa kaga taga saaxiib yaal Halan dheere iyo weliba baashaalkiisii. Arrimaha suuqa kala iibsiga geeye. Koobkii adduunka saaxiib yaal fadeexo dhexda kaga jira caawo. Been ma idiin sheegaya aniga, tartankan markuu bilaabanaya idin dhahay World Cup ma ahan, Trump Cup waayaan idin dhahay. Markii Cumar Cabdiqaadir Cartani lagu dhagaay iyo ciilkaasoo naga hay iyo FIFA inay wax xalli karin iyo waa ogeyn maano, laakiin caawa si rasmiya loo sii xaqiijiyay inuu yahay tartanka tartankii Trump uu lahaa, Maraykan ay maamulayeen, ma ahan football waxay maamulayaan. Sababtu maxay tahay? Waa taqaanin weeraryahanka qaranka Maraykanka Balogun, ninka lagu magacaabo, red card uu qaata maalin dhexe. Red card haddaa qaadatid, ugu yaraan waa inaa hal ciyaar seegta, waa qasab. Ganaaxa ugu yar waa one game inaad seegtid. Caawa maxaa dhacday? FIFA waxaa taleefanka ka wacay Aqalka Cad ee Maraykanka Donald Trump. Waa kana qoraalka isagaa soo dhigay. Wuxuu leeyahay aad baan uga mahad celinayaa in FIFA ay ganaaxi ka qaado xidigeena lagu magacaabo Balogun, kaasoo awalbaba ahaa mid cadaalad aan ahayn. Red cardka la siiyey cadaalad ma ahayn, ninna lugta saaray cadaalad ma ahayn uu taagan yahay. FIFA waa soo hadleen, waxay dhaheen red cardkii ninkan waan ka qaadnay annagoo u fiirinayno qodobka 27aad, kaasoo ah hal sano kadib uu ganaaxa ninkan qaadanaa, waa dibaa loogu dhigaaba ganaaxa macnaha. Maraykankana waxay dhaheen wicitaankii aan ku sameynay FIFA waa ku mahadsan yihiin siday nooga soo aqbaleen. Marka waran, marka cadaaladday ka jirtaa? Marka Maraykanka waxay dhaheen, aniga waxaa ogaa jira mataqaanaa xaafadaha markii banooni lasoo bilaabayay, ninka banooniga iska leh hadduu xanaaqo ciyaarta dhanaa dhammaanayso, sidaa daraaddeed wuxuu rabo in loo sameeyaa. So Donald Trump isagaa koobkan iskale, wadankiisa lagu dhigaa, qanad waayo dhaha isagana wadanka meelidii may koobkana waa qanadano, iga dhex baxa, iga baxa dalka 24 saacadood oo doorba dhaha, weji male. Marka koobka meel fiican maraya xaalaas intay dhici lahayd, Trump wuxuu rabaa loo sameeyo waa. Marka footballka cadaaladiisiyaa meesha ka baxee. Marka fashilkaas weyn ayaa caawa FIFA dhexda ka taagantaha saaxiibayaal. Walba FIFA keliya inta soo hadasho waxbay ahaan lahayd, laakiin Trumpaba kasoo daba hadlaaba, koolkii aan sameeyey sidaa nooga aqbasheen, aada ugu mahadsantihiin, awalbaba qalad eed waxaa sameysay inuu taagan yahay. Intaa kadib Belgium ay la ciyaarayaan ciyaarta Belgium markaas ma yeelayahe. Horta xiriirka Belgium bayaanay soo saareen, waxay dhaheen waxaani cadaalad ma ahan. Haddii waxaan FIFA ay sheegaysa ay ka dhab tahay, cadaalad ma ahan. Qodobada sharciga ah qoran waa in la maraa, tartankana waa in loo sinaadaahay dhaheen. Laakiin waxaas dhan waxaa ka daran macalinkii qarankaa soo hadla, saaxiibyaal, ee Belgium ciyaarta ka hor. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan u malaynayaa April Fool Day, macnaha maalinta April, ma xasuusta shanta, maalinta 5ta bisha miya April ee gaalada ay dhahaan waa maalinta beenta adduunka. Macnaha wixii raba inta laska sheego hadhow waa maalinta beentaada loo tiimaa isbedesho dha. Hadda 5ta July maanta lagu jire, April Fools Daydi ma inta loo soo wareejiyo dhaa FIFA iga soo hubiya. Ha wax macnaha macquula ma ahane. Abriila maalinta beenta adduunka ay FIFA maanta u haysataa u dhahay. June la joogaa, u sheega lama joogo Abriil, xisaabtaas gaarsiiyu taagan yahay, wax macquula ma ahane. Marka Belgium xaqay u leeyihiin, ceeb iyo fadeexayna koobka adduunka noqon doontaa hadday Belgium dhahaan ma ciyaarayno iyadoo cayaaryahan red card qabo ciyaaro. Waraa waxaa ogaanay Soomaaliya iyadoo laisku haysto leeyahay ninkan roosoo qabaa tartamada Ramadaanka, hebel roosoo qabaa, roosaa la siimaan hore tartamada Ramadaanka xitaa lagaa yeeli maayo, waa la fuutina, ma lagaa yeelaya, ganaaxiis dibaa loo dhigaa, ciyaalka xaafadda bacaadka xitaa ma kaa yeelayaan. FIFA dhan oo banooniga la hoos tagayay hadayba qaabkaa noqotaa. Intaasaa kaga haraa. Bal saaxiib yaal, waa sugaynaa ciyaartaas, buuqeeda, daraamadeeda way soo socotaa, aan wada sugno. Sidoo kale saaxiib yaal, intaana xitaa weli suuqa sii kadoo gelin, ninkii Cristiano Ronaldo ahaaya caawa shir jaraa'id u qabta, saaxiib yaal, ka hor kulanka Isbaanishka ee la ciyaari doona. I think inay habeen dambe ciyaarayaan mase habeen ku xiga, ciyaar fiicanaa la sugaya. Wuxuu habeen dambe waa Isniinta way imaatay. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, marka hore wuxuu dhaha horta wuxuu xaqiijiyey caawa inay ugu dambeydo waqti xaadirkan koobkii adduunka ugu dambeeya uu ciyaaraayo, yacni koobka adduunka xiga ee Portugal iyo meelahaas lagu qaban doono ma ciyaari doono dhahay, kan aa igu dambeeyo dhahay koob adduun dambe oo aan ciyaaro. Laakiin meesha weli lagama saarin Yuroga iyo waxaas inuu oday ciyaari karo, weli ciyaaraha waa sii wadan karaa, taas wuu sheegay. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Ciyaaraha markaan ka fariisanayo aniga iga soo go-ay, anaa go-aankeeda iska leh, saxaafadiina adinka ma go-aaminaysiin waqtiga aan ciyaaraha ka baxaayo." Exactly, warkaas waa haysatiin maahan uu leeyahay. Ha, let's go, hore noo soo wado taagaya. Maxaa kale? Waxaa kaloo ogaatiin uu leeyahay waxyaaba ka hadlo waxaa maaya kamid ah, aniga hadda wuxuu dhaha 41 sanaan jiraa, sidii aan ahaa jiray sanado ka hor hadda ma ihi, waa ogahow dhaha taa. Muhiimna hadda ma ii ahow dhaha aniga inaan gool dhaliyo. Haddii anigu aan wax dhaliyo dhaha waa okay, haddaan dhali waayana ciyaaryahan kale noo dhalina. Ani muhiimadda waxay tuu leeyahay xulka qaranka inuu guuleysto oo aan next round u gudubno. Sida aan isku diyaarin iyo xulkayga markaan fiiriyo leeyahay inaan gudbi doono iila muuqataa uu leeyahay. Ha, marka ninka odaga wuxuu leeyahay aniga hadda muhiim iima aha qaranka in aniga keliya ugu tiirsanaado. Habeen hore wuxuu leeyahay aniga waa dhaliyey, waa soo baxay dhag, rag kale waa dhaliyey. Sidoo kale wuxuu dhahay staradii micnaha oo micnaha isku levelka ahayn waa sax, waa iga goolal badan yihiin hadda goolashay dhaliyeen, aniguba saddex goolaan hadda dhaliyo dhahay, maybe berina goolalaan dhalin karaa uu leeyahay kulanka Spanishka la ciyaarin. Spanishkana waa xul adag uu leeyahay oo isku xiran uu leeyahay. Sidoo kale Yamaal xitaa aad uu amaanay odayga. Marka caawa wax badan uu ka hadla, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo kulanka Spain, World Cupkan ka warran haddaa ku guuleysatay kale. Wuxuu dhahay haddaan World Cup ka qaado Cristiano le ahay, haddaan qaadi waayane Cristiano le ahaanaha dhahay, wax iska bedelayso haba yaraatee ma jirto dhahay. Waxba aniga sideeda ahaa iyo wixii magac iyo legacy aa samaysto waa samaysto dhahay. Koobkan adduunkana wax kalena iguma kordhinayo, waxna igama jaraayo taagan yahay odayga, saaxiibayaal. Dhan kaleta saaxiibayaal, suuqa kala iibsigaan gudagelaynaa markaan saaxiibayaal. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn saaxiibayaal, sida Ben Jacobs caawa warinaya saaxiibayaal, Manchester United weli waa taagay uu leeyahay xiisihii u qabtay xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Ninkan wuxuu leeyahay saaxiibayaal heshiis shakhsiga ay horey ula gaareen, haatan wuxuu leeyahay saaxiibayaal listigooda ayuu ku jiraa ciyaartooyda rabaa inay qaataan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton waxay ku qiimeysanaysaa ciyaaryahankan lacago kor u dhaafaya 75 milyan. United hadday ninkaa rabta inay qaado 75 milyan ka badan, lacag 80 milyan meelaha u dhow ayay ku doonaysaa uu leeyahay kooxda kubadda cagta Brighton, qaab kastoo bandhig liita u qaatay. Marka Unitedna ciyaaryahanka uma aragto uu leeyahay in qiimahaasi uu lacagtiisa la egtaa, waxay aaminsan tahay inuu soo drop gareeyay oo qiimahaasi uusan joogin haatan. United sanadkii hore ayay xidiga ku qiimeynaysa uu leeyahay 75 milyan, laakiin this season kuma qiimeynayso leeyahay 75 inuu joogo, ka yar inuu joogo ayay aaminsan yihiin uu leeyahay saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, warar kale caawa waxaa kamid ah saaxiibayaal, isla United ayaana wadee, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Scott, main targetka Manchester United number 6 u rabta isaga waayaa laleeyahay saaxiibayaal. Ha, isaga ayay u aragtaa xidig ay heli karto.
Markii la fiiriyo Real Madrid Tchouameni xaaladiisu ay adkaan karto, ninka ay u aragto number 6da saxda ay rabto inay soo qaato waa ninkaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Ciyaartoy kalena waa ay doonaysaa, ugu yaraan laba xidig oo qadka dhexe ka ciyaarta ayay rabaa inay soo qaataan. Marka ninkan Alex Scott lagu magacaabo, saaxiibyaal, target number one, main target ayuu Manchester United u yahay, sida caawa majaladuhu ay qariyaan, weliba majalada Main ee qoraysa, saaxiibyaal. Marka Bournemouth ay ku xirnaan doontaa sida looga dhaadhiciyo wiilkaasi looga soo qaadi lahaa. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Liam Delap, xidiga Chelsea u ciyaara, waxa uu iska diiday inuu Everton wax wada xaajooda la galo. Everton ayaa target ka dhiganaysa, saaxiibyaal, xidiga Ingiriiskaasi usoo qaadan lahayd, laakiin waxa uu doonayaa leeyahay ciyaaryahanka, saaxiibyaal, inuu Chelsea sii joogo, macalimuhu Xabi Alonso uu iska gado, bandhig fiican uu sameeyo, pre-seasonkan uu la qaato kooxda. Ma doonayo inuu kooxda ka taga, isma dhiibayo leeyahay. Seasonkii ugu horreeyay dhaawacay iyo weliba joogi la qabsiga waxbaa ugu aadanaa uu leeyahay, laakiin this season magaaladii waa shidan karaa. Jacksonna waa soo laabtay. Marka labadaa nin mid ka soo saar, marka mid inuu baxa waaye, mid ka soo saara dhila, sababta João Pedro waa joogaa. Ninkii u fariisan lahaa ninka odayga waa inuu meesha kasoo saartaa Xabi Alonso, saaxiib yaal. Marka ninkan Delap meel muu socduu leeyahay, Everton waa xiiseyni kartii lemaane, aniga Stamford Bridge sii joogaya uu leeyahay xagaaga. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxaya sheegaya in Arsenal ay dooneyso inay ka takhalusto kabtankooda Odegaard haddii dalab macquul ay ku hesho, balse hadda taa way ka tala baxdaa laleeyahay kadib bandhiga cajiibka ah ee uu ka sameynayo koobka adduunka. Haa, odayga caawa caawin ma sameynin, laakiin ha isagoo caawin ma hore ka hor sameyn raba caawa, laakiin bandhigiisa xulka uu ku leeyahay koobka adduunka absolute cajiib waayo. Sidaa daraaddeed Arsenal xidig muhiima u aragtaa kabtankooda, waxaana haatan ay doonayaan, saaxiibayaal, inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain ayaa ku jirto qorshaha lagu rabo in lagu soo qaato xidiga weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, Julian Alvarez. Barca ay diyaar u yihiin inay kula dagaalamaan hadday dhacdo in Atletico Madrid ciyaaryahanka iibinayso, maadaama Atletico dhowaan ay sheegtay inaysan ciyaaryahanku iib ka ahayn. Haddana waxaa leeyahay haddii albaabada ay furto oo ciyaaryahanka ay ogolaatay inuu baxo, marka waxay diyaar u tahay inay lacago kula tartanto kooxda kubadda cagta Barcelona. Paris waxay u aragtaa fursad cajiib ah Alvarez helistiisa, weerarkoodana kasii dhigi karta mid sii xoog badnaada haddii ay soo qaataan xagaaga soo socda. Saaxiibyaal, Paris waxay rabtaa Champions League inay difaacato seasonkii saddexaad oo xariira, maadaama labada sane lasoo dhaafay ay tartanka Champions League ku guuleysanayeen. Sidaa daraadeed Alvarez chance-kiisa soo baxo ma beer daroon doonana leeyahay, saaxiibyaal, oo marka hore waxay rabaan inay ogaadaan in Atletico de Madrid ciyaaryahanka iibinayso. Hadday taa soo baxdo, sheeka waa isku dhamaatay leeyahay, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya aan kusoo xiraya, saaxiibyaal, wuxuu yahay Dragusin wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Fiorentina, qaab amaah ay ku qaateen, saaxiibyaal. Kadib ayay si rasmi u iibsan doonaan xagaaga soo socda. Marka ninkaas amaahu ku baxay first one, thanne rasmi ayay u iibsan doonaan, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal, habeen wanaagsan.